Qisada haweenaydii jinka ahayd ee jeclaatay ninkii beeralayda ahaa. Qisadan waxay ku dhacday nin beeralay ah oo ku noolaa nolol fudud. Wuxuu lahaa dhul yar oo ku yaala cidhifka tuulada, halkaas oo uu keligiis ku noolaa guri yar oo dhoobo ah. Tan iyo markii ay geeriyootay xaaskiisii, wuxuu bilaabay inuu la qabsado nolosha kelinimada. Wuxuu lahaa dameer duq ah oo gaari ugu xidhan yahay, kaas uu toddobaad kasta ugu qaadi jiray dalaga beertiisa ka soo go'a suuqa. Waddada uu maro waxay dhex mari jirtay dhul bannaan oo cidlo ah oo u dhexeeya kaynta iyo saxaraha qalalan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka soo laabanaya suuqa, ayuu meel fog ka arkay hadh ka dhaqdhaqaaqaya dhinaca jidka. Markuu u soo dhowaaday ayuu arkay haweenay qurux badan. Ninkii beeralayga ahaa wuxuu istaajiyey dameerkiisii, wuxuuna weydiiyey haweenaydii isagoo ka cabsanaya, "Ma fiican tahay walaashay? Meeshani ammaan ma aha habeenkii." Haweenaydii waxay u soo jeesatay si tartiib ah iyadoo dhoola caddaynaysa, markaasay tidhi, "Ma i gaarsiin kartaa? Meesha aan u socdo aad bay u dhowdahay." Beeralaygii wuu ka labalabeeyey, wax ku jiray indhaheeda ayaa cabsi geliyey, balse naxariistiisii ayaa ka adkaatay. Markaasuu ku yidhi, "Soo fuul, waan ku geynayaa meeshaad rabto." Haweenaydii waxay soo fuushay gaadhigii iyada oo aan hal erey oo dambe dhihin, waxayna fadhiisatay gadaashiisa. Intii ay jidka ku soo jireen oo dhan lama aysan hadlin. Asaguna wuxuu dareemayay cabsi iyo qabow aan caadi ahayn oo lafihiisa u gudbaya, inkasta oo wakhtigu ahaa xaggaa kulul. Markii ay masaafo gaaban socdeen ayay u tilmaamtay jid yar oo cidhiidhi ah oo dhex maraya kayn cidlo ah. "Halkan ayaan rabaa inaan ku degto," ayay ku tidhi. Beeralaygii wuxuu fiiriyey meesha, markaasuu yidhi, "Laakiin halkan cidina ma degana, gurigaagu waa xaggee?" Waxay ugu jawaabtay si deggan, "Wuu dhow yahay gurigaygu, waxba ha ka walwalin." Kadibna intay ka degtay gaadhigii ayaa waxay ku luntay mugdiga sidii in aanay jirinba. Maalintii xigtay ayuu mar kale ku arkay isla meeshii. Waxay u taagnayd sidii habeenkii hore, sidii inay isaga sugaysay oo kale. Waxayna ku tidhi isla codkeedii degganaa, "Ma i dhowayn kartaa mar kale?" Cabsi ayaa qalbigiisa ku soo dhacday haddana, laakiin ma uusan awoodin inuu diido. Wuxuu gaarsiiyey isla meeshii. Sidii ayayna mar kale ugu baabaday mugdiga. Maalin kasta oo uu soo maro waddadaas waxay haweenaydu uga soo muuqataa isla meeshii. Mararka qaar ayay la hadli jirtay, waxayna uga warrami jirtay xaaskiisii dhimatay, riyooyinkiisii hore, iyo waxyaabo noloshiisa ah oo aysan cidina ogayn. Wuxuu isweydiin jiray, "Sidee bay u og tahay dhammaan waxyaalahan?" Waxay u muuqatay in joogitaankeedu uu qayb ka noqday noloshiisa maalinlaha ah. Wuxuu markii dambe bilaabay inuu sugo daqiiqaddii ay soo muuqan lahayd oo uu ka walwalo haddii ay soo daahdo. Maalintii dambe ayay ku tidhi cod ka duwan kii hore, "Waxaad i qaadaa maalin kasta adigoon waxba iga rabin, sidaas darteed caawa waxaan rabaa inaan kugu casuumo gurigayga." Wuxuu uu gudaha ka dareemay walwal, laakiin kelinimada iyo xiisaha ayaa ka adkaaday. Wuxuu ka daba kaxeeyey dameerkii, iyaduna way hor socotay jidkii cidhiidhiga ahaa ee cawska ku dhex yaallay. Masaafadu way sii dheeraatay. Mugdiguna wuu sii batay. Ugu dambayntii waxaa ka soo horbaxay guri dhoobo ah oo duug ah oo meel cidlo ah keligiis taagan. Gurigaasi ma lahayn iftiin iyo shanqadh toona. Waxay tidhi iyadoo dhoola caddaynaysa, "Ku soo dhowow gurigayga." Wadnihiisu si xoog ah ayuu u garaacmayay, laakiin ma uusan rabin inuu cabsi muujiyo, balse iyadu way ka dareentay inuu cabsanayo. Waxayna ku tidhi cod hoose, "Maxaad u baqaysaa?" Wuxuu isku dayey inuu hadlo, laakiin codkii ayaa ka soo bixi waayey. Waxay si tartiib ah u furtay gurigii, waxayna dhex socotay guriga sidii inay u soo bandhigayso. Ayadoo leh, "Gurigani ma aha guri caadi ah, waa meel u dhexaysa laba adduun. Qof walba oo soo gala isaga oo raalli ka ah waxa uu noqdaa qayb ka mid ah axdi hore." Markaasuu ku yidhi cod gariiraya, "Axdi maxay ah? Anigu wax axdi ah ma aanan gelin." Waxay ku dhoola caddaysay dhoola caddayn qabow, waxayna ku tidhi, "Waxaad aqbashay martisoorkayaga, taas ayaana ku filan." Waxayna ka codsatay inuu guursado oo ku soo biiro dunideeda. Laakiin beeralaygii oo aad u baqaya ayaa ka soo cararay gurigeedii. Habeenkaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo qariib ku ah noloshiisa. Markii uu gobolku dhaco ayaa waxaa bilowday inuu maqlo shanqadha tallaabooyin agagaarka buulkiisa, laakiin marka uu soo baxo cidna ma joogto.
Wuxuu bilaabay inuu dareemo in uu jiro qof daba socda oo meel mar walba uu maro soo eegaya, laakiin markuu dib u jeesto waxa keliya ee uu arko waa dabayl ciidda dhaqaajinaysa. Xataa dameerkiisii ayaa diiday inuu maro jidkii ay haweenaydu joogsan jirtay, asagoo la istaagi jiray cabsi. Dadkii tuuladu waxay bilaabeen inay arkaan beeralaygii oo mararka qaar keligiis isla hadlaya, habeen walbana bannaanka u baxa oo waagu u baryo isagoo aan cidna u sheegin meesh uu aaday. Mararka qaar dadka socotada ahi waxay arki jireen habeenkii nin kaxaynaya gaari dameer ay saaran tahay haweenay dhar cad xidhan oo aamusnaan ugu jeeda cirka. Haddii ay isku dayaan inay u dhowaadaan, gaadhigu wuxuu ku lumaa mugdiga. Toddobaadyo kadib, ninkii beeralayga ahaa wuxuu gaadhay xaalad murugo leh. Wuxuu bilaabay inuusan hurdaba seexanin, wuxuuna noqday mid dhuuban oo daciif ah, indhihiisu xataa god ayay galeen, waxaana ka tegay wejigiisa midabkii. Sidii inay jiraan wax nolosha ka nuugaya. Hooyadiis oo aad uga warwarsanayd xaaladdiisa ayaa bilowday inay weydiiso waxa ku dhacay. Laakiin wuxuu ku jawaabay oo keliya, "Waxba hooyo, waan daalanahay oo keliya." Laakiin hooyadii way fahamtay calaamadaha ka muuqda wiilkeeda. Waxay u fiirisay si qoto dheer, waxayna ku tidhi cod gariiraya, "Ma waxaad la kulantay wax aan ka mid ahayn dunideenna?" Markaas ayuu bilaabay inuu u sheego hooyadiis wax walba oo ku saabsan haweenaydii jidka u istaagi jirtay, gurigeedii dhoobada ahaa, dhawaaqyada iyo shanqadha uu habeenkii maqlo, hadba sidii ay u soo muuqan jirtay, iyo codsigeedii ahaa inay iyada u dooratay inuu noqdo ninkeeda. Hooyadiis aad ayay uga naxday arrinkaas, waxayna ku tidhi, "Way cadahay inaad la gashay axdi jinka. Waxaad gashay guri ay leeyihiin. Waxaadna aqbashay martisoorkooda." Wuxuu ku qayliyey, "Hooyo, wallahi maan aqoon. Waxaan moodayay inay tahay haweenay caadi ah oo u baahnayd gargaar." Hooyaddii waxay tidhi iyadoo codkeeda oo gariiraya, "Jinku qofna iskuma muujiyaan ilaa ay ka arkaan daciifnimo ama dhaawac ka jira naftooda. Adiguna tan iyo markii ay xaaskaagu dhimatay, waxaad noqotay qof dhaawacan oo daciif ah, taasina waa sababta ay kuu beegsadeen." Subaxdii hore ayay hooyadii u qaaday sheekh waayeel ah oo la yidhi wuxuu yaqaan sida loola tacaalo jinka. Markuu maqalay qisada beeralayga, wuxuu ruxay madaxiisa asagoo leh, "Wiilkaygiiyow, waxaad la gashay xiriir haweenay jinni ah. Mana fududa in la jaro xiriirkaas, laakiin weli rajo ayaad leedahay. Haddii aad rabto badbaado dhab ah, hal dariiq ayaa jira." Beeralaygii wuxuu ku yidhi cod oohin ah, "Maxay tahay? Waxaan samaynayaa wax kasta." Sheekhii wuxuu u yidhi si adag, "Waa inaad wajahdaa iyada oo aad si cad u diidaa dalabkeeda guurka ah. Laakiin waa inaad xoog yeelataa, way kaa adkaan doontaa haddii aad daciif noqoto." Wuxuu siiyey tasbiix iyo warqad ay ku qoran yihiin aayado Qur'aan ah, wuxuuna ku yidhi, "U tag oo wajah kuna akhri aayadahan Qur'aanka ah. Hana ka cabsanin, waayo cabsidaada ayay ku xoogaysanaysaa." Habeenkii ayuu go'aansaday inuu aado gurigeedii dhoobada ahaa markii ugu dambaysay. Laakiin markan ma ahayn mid tabar daran ee wuxuu lahaa go'aan adag. Markuu soo gaadhay gurigeedii ayay ka soo muuqatay hortiisa iyadoo dhoola caddayn weyni wejigeeda ka muuqato, oo ku leh, "Waad soo noqotay. Waan ogaa inaad ii iman doonto." Wuxuu ku yidhi cod adkaysi leh, "Uma aanan imaan inaan kuu soo noqday. Waxaan u imid inaan kuu sheego inaanan ogolayn xiriirkaaga iyo codsigaaga guurkaba." Markaas ayay dhoola caddayntii ka luntay wejigeeda. Indhaheediina waxay noqdeen madow gebi ahaanba. Markaasay ku qaylisay cod qoto dheer, "Ma waxaad u malaynaysaa erayo yar inay ku xoraynayaan?" Wuxuu ku qayliyey, "Waad i khiyaantay. Ma aqoon ciddaad tahay." Dabayl xoog leh ayaa kacday. Gurigii ayaa bilaabay inuu ruxmo. Codad cabsi leh ayaa meel walba ka yeeray. Kadibna aad ayay ugu soo dhowaatay wejigeedii oo markaan isu beddelay wax argagax leh. Markaasay ku tidhi ayadoo qaylinaysa, "Haddii aad i diido waad ka shalaayi doontaa." Laakiin wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayadihii Qur'aanka. Iyaduna waxay ku qaylisay xanaaq iyo xanuun isku jira, "Jooji. Waad i dhaawacaysaa. Maxaad sidan u samaynaysaa? Waan ku jeclaa." Wuxuu ku yidhi cod ruxmaya, "Runtii waan kuu hayay dareen naxariis iyo degganaan ah, waxaana u maleeyey inaan kelinimadii ka soo baxay. Laakiin taasi ma ahayn jacayl. Waayo adigu imaadan doornin jacayl dartiis, waxaad i dooratay aniga oo daciif ah. Jacaylku ma aha gumaysi iyo cabsigelin, mana aha adoonsi.
Waxay ku dhacday dhulka iyadoo ooyeysa, oo oohinteedu ma ahayn mid caadi ah, balse mid iskugu dhafan codad badan. Waxay ku tidhi cod tabar daran, "Aniguba xor ma ihi. Waxaa dhammaanteenba nagu xidhan sharciyo. Markaan ku doortay waxaan noqday qof xidhan. Haddii aad adigu idiido waxaan waayayaa wax walba." Wuxuu xusuustay hadalkii hooyadii ee ahaa, jinku wuu daciifaa marka uu la xidhiidho aadane. Markaas ayuu ku yidhi si deggan, "Waan ka xumahay, laakiin nolol ku dhisan cabsi kuma noolaan karo. Adiguba waxaad mudan tahay qof ku doorta isaga oo xor ah. Aniguna waxaan mudanahay inaan nabad ku noolaado." Jidhkeedii ayaa bilaabay inuu sidii qiiqa u lumo, laakiin ka hor intaysan gebi ahaanba baabayn waxay tidhi, "Waan ku daynayaa, laakiin ogow inaan had iyo jeer ku xasuusnaan doono." Kadibna way baabaday. Beeralaygii dhulka ayuu ku dhacay, asaga oo daalan, u neefsanaya si dhib leh, laakiin dareemaya in culays weyn laga qaaday. Wuxuu ku noqday tuuladiisii. Maalmihii hore way adkaayeen. Laakiin wakhti kadib wuu soo kabtay. Wuxuu bilaabay inuu beertiisa daryeelo, hooyadiis booqdo, dadka la fadhiisto, oo uu kelinimadiisa uu la qabsado. Laakiin qalbigiisu wuu ogaa in xiriirku gebi ahaanba dhammaan. Waayo wuxuu ogaa in haweenaydii jinka ahayd weli joogto, laakiin aysan awoodin inay waxyeelayso. Inuu Ilaahay ku xirmo ayuu bilaabay oo ka adkaado cabsi kasta. Ugu dambayntii wuxuu la kulmay gabadh wanaagsan, deggan, oo run badan, wuxuuna ku bartay jacayl aan cabsi lahayn. Waxay dhigteen aroos fudud oo barako leh. Wuxuu dhistay qoys, wuxuuna helay nolol deggan. Habeenkii arooskiisa, isagoo keligiis taagan balakoonka gurigiisa cusub, oo eegaya cirka xiddigaha leh, wuxuu dareemay neecaw qabow oo dul martay. Hal daqiiqad oo keliya wuxuu dareemay joogitaanka haweenaydii jinka ahayd. Ma uusan arag. Laakiin wuxuu maqalay codkeeda oo si hoose oo murugo leh ku dhahaya, "Waxaad dooratay qof kale, waxaana ixtiraamayaa dookhaaga. Nabad ku noolow, hana i ilaawin gebi ahaan." Wuxuu u qoslay si deggan, wuxuuna yidhi, "Mahadsanid, waxaad i bartay inaan ogaado qiimahayga. Hadda xor ayaan ahay, adiguna sidaas oo kale." Neecaawdii way baabaday, weligiisna ma uusan dareemin mar kale. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadeenii maanta. Haddii aad ka hesho sheekooyinka noocan ah, fadlan subscribe, like and share si ayna kuu dhaafin sheekooyinkeena maalinlaha ah.